Bismillaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Maanta waxaa lagu tilmaamay halaag inuu ahaa wixii dhacay. Horey uma aynan dhicin. Video aan tusi doonaa biidn Illahi tacaala, videoyo ama sawiro, hadba siday ahaata insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale ninkan yaa yaqaana iyo wuxuu jexjeexay hal mar?
You are shredding the UN Charter with your own hands.
Waa safiirka Israa'iil ee u fadhiya Qaramada Midoobey, safiir. Almuhim, yani waxay ahaataba, ninkan waa nin xagjir ah dabcan, xagjirintuu ka mid yahay. Waxyaalaha uu sheego, waxyaalaha uu markaa ku hadlo, sida isla weynada ku jirta, waxyaalo badan ayaa in badan laga sheegaa. Siday ahaataba, waxaan ku bilaabaynaa dabcan marka uu arrintan sameynayo. Maanta waxaa dhacay arrin aan dhihi karno ama lagu tilmaamo dheh hore looma arag. UN-ka maanta si kaamil ah waxay uga codeeyeen, Afrikaba maanta ha ahaatee midda adiga meesha uga haysatay waddamada oo dhan, in dowladda Falastiin ay ka mid noqoto, adiga xubin ay ka noqoto iska dhe daa'im ah Qaramada Midoobay. Almuhim, arrintaa gadaalaan oga hadli doonaa. Saraakiishan way ku daayeen. Sida ahaataba, video waanaan falanqeynayna hal mar. Raggan aad arkaysaan waa ciidamada Israa'iil. Waa Rafax maanta wixii ka dhacay. Ninkaa dhexda ku jira oo gaduudka la saartay hadda markan uu horeeya waa sarkaal. Sarkaalkaasi ninkan ayaa ku tagi doona, laakiin waa kaas asagoo gubanaya. Videoga ka raali noqda, idinma tusi karo. Ciddii doonaysa Aljazeera way kasoo daawan kartaa. Inkastoo Aljazeera aan arkaya YouTube-ka wax baa la saaray, flag ayaa la saaray, haddana inay soo celiyaan aan u malaynayaa. Taqriiban adiga saacad ka hor, saacad adiga 40 daqiiqa hor iska dheh ayaan daawaday. Kadib marka aan ku laabtay adiga 30 daqiiqa meelaha kadib waan waayey. Marka way ku soo celiyeen aan u badinayaa. Siday ahaataba, almuhim, meeshan isgaadgaada ka socda lama ogola, ayaga naftirkooda looma ogola. Waxaan arkaya Anadol, warbaahintan weyn ee Turkiga uu leeyahay, oo Facebooka ganaax saaray. Sida Facebookgayga, pagekayga weyn ganaaxa saaran, waxyaalaha aan soo bandhigo haba yaraatee dadka looma bandhigo, ma arkayaan. Waxaa laga yaabaa inay arkaan 2000, 5000, hadday u badata adiga way dhacdaa, 30,000 way dhacdaa marka qaarkiisa. Almuhim, ayaa daawata Anadol. Ma aaminaysaa waxay soo bandhigto sidaa iyadoo kale? Yacnihi waa Anadoltii weyneyd, hadday u badato 2000 kada ayaa daawanaysa. Sawir ama qoraal ay soo qortay Anadol waxaa comment ka bixinaya hadday u badato waa hal qof ama ahan miya maya. Ana marka anaa gala oo raadsada. Almuhim, siday ahaataba, hal mar raggan waad arkaysaan, waa ciidamadii Israa'iil, isagoo gaduud calaamadii la saartay iyo isagoo gubanaya. Waa marka uu gubanayo oo baashan qorigan ogow ayagaa habeystay, Xamaas ayadaa samaysatay. Nacam, waa qori kii Ruushka iyo Chines iyo wax laysku dardaray, kadib ayaga adiga dib habeen ku sameeyey, kadibna rasaasta waxaa lagu leeyahay ayagaa samaystay. Rasaas u imaata ma ahan, rasaas waaweyn oo aad u malayso naftirkeeda inaynan ka yareen, yani way ka yartahay dabcan, aaday uga yartahay baazuukaha, laakiin waa rasaas weyn. Almuhim, haddaan kusoo koobo, waxay kaga dhacday marka saad arkaysaan areadan. Areadana dabcan waxaa ugu jira hubkii iyo rasaastii ayaa ugu rasaysan. Kolay bullet proofna ugu jirtaa, laakiin rasaastiitaa ku qarxaysa. Video taasaad ku arkaysaa. Okay, waxaan aadaynaa hal mar videogan marka karaali noqda. Waxyaalaha qaarkiis ma soo bandhigayno. Qaraxa saas u dhacay waa gurigii ninkan. Marka hal mar u kaada codkiisa aan gaabiyo. Wuxuu leeyahay godkuu ku dhex jira marka.
الذي يتوعد رفح بالدخول عليها.
Rafaxa doonaysa inaa noo soo gashaan soo maahan? Aljazeera ka soo qaatay macnaha.
نعد لك أصنافا من الموت. هذا فيض من غيظ. قبل قليل ضربنا قوة خاصة والآن سنضرب مركبة 4 بإذن الله.
Waa kana hadalkii uu dhahay, Merkavaag waa kana. Almuhim, taasay gubayaan oo mid kale gubayaan oo mid kale gubayaan. Aan kasoo leexiyo si aanan videoga looga saarin. Sidai ahaataba, waxaa dhacaysa waa maxay maanta dhacay dheh? Waxaa dhacaysa ma ahan maanta waxaa dhacay waxaan hore loo arag. Ma dhammaadeen arrintii? Ma dhamaatay? Laa, ma dhammaan. Hadda aan hadlayo, caawadan aan hadlaayo, dagaal ayaa haddana Rafax weli ka socda, gaar ahaan ereyadii maanta uu ka dhacay. Ciidamada Israa'iil waxay ku sameeyeen duqeyn badan. Raggan waxay ku jiraan, waxaan u jeedaa hadda sawirkaana la wadwadaa, macnaha waa ninkii haddee sarkaalka ahaa ciidamada watay oo hee holcaaya. Almuhim, ereyadii dagaalka uu ka dhacay duqeyn badan ay ku sameeyeen Israa'iil, laakiin maxay duqeyn taraysaa hadda raggan goday ku jiraan? Ninkan hadda aad arkaysaan hadlaaya intuu ku jira ay kula tahay godow kasoo dhex hadlaaya. Bal qof god ku dhex jira ii kaadi aan ku laabtay hal mar.
نعد لك أصنافا
Qofkan bal wir soo qaba adiga, godow ku dhex jira, halka iftiin aad ka arkaysaa soo maahan? Ilaah amarkiisa godadkiya waxay yihiin ay u samaysteen tactico hore loo dega weyaane, kuwa weerar ah, kuwa deegaan ah, kuwa alaabta ay ku kaydsadaan. Intaas weeyaan intaan xasuusto hadda, inay ka badan yihiin laga yaabaa. Almuhim, kuwa weerarka ah marka ciidamada Israa'iil kuwaas heshaa. Kan weerarkan wuxuu yahay halkan ayaa laga soo galayaa.
Halkaasaa laga baxayaa, meel kale halkaasaa laga baxayaa, meel kale halkaasaa laga baxayaa. Marka hadday isdhahaan tunnelka inta gashaan maxaabiista lagu haystaa ama hogaamiyaashooda degan, maba deganaba. Ma halkaan ka galeen, halkaasay ka soo baxeen. Tunnel noocaas oo kale ah, tunneladaasay ku dhex jiraan. Marka waxay qarxinayaan xoogaa videoga sidaan u dhaafinaya adigoo arkaya si farsamaysan un ku daawayaan macnaheeda. Almuhim, bahashaasi waa kaasa, waa la qarxiyey. Haddana meel kale imaanayaan, mid kale haddana halkaa lagu qarxiyey, haddana meeshaasi, haddana sidaas oo kale. Raggan meesha saaran rasaasa waxaa lagu furaya, maxaa kaa galay? Almuhim, maanta waxaa lagu tilmaamay wixii dhacay waxaan caadi ahayn ilaa hadeertan ay arrinta socotaa Rafax. Marka almuhim, waa la isku hayaa.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Arrintanna ila fiiri hal mar. Marka ciidamadii maanta Israa'iil laga dilay weeyaan, laba Itoobiyana ku jirta, ninkan iyo ninkan. Marka asalkooda Itoobiyana lagu tilmaamay waa maanta. Okay, wax aan ka sheekeyn karna ma dhicin. Videogii horaan xoogaa kusoo sheegnay dabcan, laakiin haddaan in yar inta soo baxaysa hadda aan kugu daro. Maanta weerarka marka uu dhacay, ciidamada Israa'iil dabcan gurmad uma baahna, maxaa yeelay tiraday ka bateen, meeshay buuxaan. Dhibaatada ugu badan inta badan ee looga digo ciidamadan wax weeyaan waa maxay? Inay meel hal mar ku jamcaan. Oo tusaale ahaan meeshii haddii dhagax lagu tuuro, haddoonan dhagaxaasi dhulka dhicin oo uun dad ku dhacayo, soo khasaare badan ma dhacayso. Marka raggan waa shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed iyo sagaal, Xamaasan ula jeedaa. Ragganna meesha waxay ku joogeen dabaabadahooda. Hal mar aan tuso, waad yaabaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yacni hal mar bal sawirkan u fiirso, say kula tahay dabaabadahan meesha sidaa u safan haddii hoobi lagu soo tuuro, maxay kula tahay? Maxaa dhacaya? Yacni sidaasay u safan yihiin, ay u buuxaan. Almuhim, raggaas sidaasaa loo helay, maxaa yeelay ayagaa inta meeshii dabcan sidaan u badnaa oo kole istaraatiijiyadooda kole adiga ka baqsiya iyo wixii lamidka isleeyihiin, laakiin dhaawac badan, dhimasho badanaa sidaa ku gaaraysa. Marka arrintaa halkaa uga tagno, wixii kusoo kordha biidni illahi tacala waan soo sheegi doonaa, laakiin ilaa hadeertan dagaalkii wuu socdaa. Mar halkaasuu ka dhacaya, mar halkaasuu ka dhacaya, mar halkaasuu ka dhacaya. Ogow, yaa weerar ah? Waa Xamaas. Israa'iil way soo gashay dabcan, eeriyadaasay fadhisaa. Markay isku daysa inay xoogaa dhaqaaqdaba, balaayaa dhacaysa. Marka waagii yaa xusuusta ay soo galaysa waqooyiga Gaza oo ay dhaqaaqi weynaysay, tii oo kale hadda macnaha Rafax ka socota. Nacam, waxay isku dayaan inay kilomitir oo kale socdaan, dagaalaa ka dhacaya, gadaalay usoo laabanayaan. Gadaal markay usoo laabtaan, gadaashii haddana looga imaanaya, haddana xoogaa ray aadayaan. Almuhim, yani dhakac dhakac maan dhahaa, alaabtiin xasuusanaya baashaasaa socota, yani ciyaar ciyaar. Ayib, laakiin ciyaar ciyaar oo dhiig daadanaya weeyaan. Waxaan u imaanaynaa ninkan safiirka yani iyo waxaad ugu yeertaba Qaramada u fadhiya Falastiin. Maanta waxaa dhacay in loo codeeyey dowladaha caalamka dhammaantooda ay u codeeyeen. Adiga hal dowladda ka aamustay iyo kulata dowladda ka aamustay Maraykan maahan ogow, waxaa ka aamustay Malawi. Shalay Malawi waan ka hadalnay videogii shalayto, cidaana soo daawan. Malawi Israa'iil xiriir waxaa ka dhexeeya macnaha aad u sarreeya, ilaan Malaawiinta lasoo qaadaa, shaqaalaan laga dhigaa. Dowladdaas waxaan dhihi karaa waa dowladda ugu israa'iilisan marka la fiiriyo Africa.
Africa number one Malawi ah. Ayada ma ahana cid kale, qoladan ma aynan codaynba aslanba, laakiin ayada way ka aamustay. Marka ma aqaan si hadalka u dhacay. Almuhim, inta kale waad arkaysaan, way codeeyeen dowladda Falastiin. Waxa uu sameeyey marka ninkii safiirkooda ahaa Israa'iil, wuxuu soo qaaday mashiin yar oo warqadaha lagu jarjaro. Markaasuu leeyahay, waxaad maanta samayseen ceeb weeyaan, Qaramadooda ku leeyahay.
You are shredding the UN Charter.
Waa cahdigii Qaramadooda, waxaad sidaan u jarjaraysaan uu leeyahay, asaa samaynaya.
Yes, that's what you're doing. Shredding the UN Charter.
Macnaha wuxuu ka wadaa maadaama Falastiin aad haddee u ogolaatay inay kasoo mid noqoto, laakiin arrinta isweydiinta Allah waxay tahay, Israa'iil adiga waa lagu ogol yahay, waa ugu diidaysaa ayada? Almuhim, wuxuu leeyahay markaa khatar ayaad meeshii ku samayseen. Kadib wuxuu soo qaatay Yaxya Sinwaar sawirkiisa, hogaamiye Xamaas, oo uu leeyahay ninkan ayaa maanta ka farxiseen.
So here it is.
Waa kana.
I present to you the future outcome of today's vote.
Wixii aad u codayseen waa ninkan uu leeyahay.
Outcome of your vote. Soon to be President Yahya Sinwar. President Tyrant.
Ilaahay markiisa kha'da iyo macnaha xa'da iyo wayna karaan oo xa way leeyihiin aan filayaa haddaanan khaldaneen. Hishaam bay dhahaan, Ilaahay markay dhahayaan Hishaam bay dhahaan. Marka almuhim inay leeyihiin in kale ma aqaan. Xamaas markay ka hadlaan waxay dhahaan Khamaas. Yaxya Sinwar hadda waxay Yaxya Sinwaar. Marka inaysan karin iska dheh ayaa laga yaabaa marka qaarkiisana. Almuhim ma garan karo, haddaad igu dhaantaan baltaa noo faa'iideeya. Almuhim wuxuu leeyahay ninkan ayaad maanta waxaad siiseen abaalmarin, waana wuxuu leeyahay waa ninka madaxweynaha ka noqon doona Falastiin ta aad maanta u ogolaatay inay meesha ka mid noqoto. Almuhim in badanaa lagu oriyey oo haddee waa nin xag jir oo waxyaalaha uu sheegay, waa ninka gilgilay Antonio Guterres, waa ninka Qaramadooda dhan haysta, amiinul caam, yani xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayuu ninkan gilgilay. Nin kaftama ma aha. Koley waxay ugu soo direen meeshan waa nin ay yaqaanaan Israa'iiliyiinta. Sida ay haddaba akhbaartii ugu dambaysa waa intaas. Haddii lacalla dagaalka socda iyo jugta iyo arrimahan soo baxaya haddii wax ka soo kordho, insha Allahu tacala waan soo sheegaynaa. Laakiin hadda Rafax waxaad ogaanaysaa akhbaartii ugu dambaysa ay tahay in meeshaasi ilaa haddeertan la isku hor fadhiyo, dagaallo ay ka dhacayaan goosgoos ah, bal qaraar. Maxaa yeelay waa adiga Xamaas horey ugu tala gashay. Yani Israa'iil waxay dhehaysay waan soo soconaa, waan soo soconaa, soo maheen? Ilaa Xamaas way sii diyaar garoweysay, way sii diyaar garoweysay, way sii diyaar garoweysay, halkaa miinooyin, halkaa jidgooyo, halkaasaa, halkaasaa. Almuhim hadda waxaa dhacaya waa maxay? Mirihii ayaa meesha ka socda. Sida ahtaba halkaasaan kusoo aad ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, saad video u like garanaysaan. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaya. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furan tahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.